Dadweynaheena waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa, miidiyaha ciidamada in wax laga sheegaa waa khalad. Dadkeennu ma aha 90% dadkeennu waa dad wanaagsan, miidiyahana waxba kama sheegaan. Adeer, kuwa yaree afmiishaariinta ahow ee miidiyaha wax ku qorow, ciidamada adeer waxba lagama qoree ka daaya. Haddaad doonayso beyj cabasho oo saraakiile xukunto ayaa booliska loo sameeyey, la soo xidhiidh. Haddaad doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda kolba halkaad ku dhowdahay la xidhiidh. Haddaad doonayso maxkamadda iyo xeer ilaalinta tagoo dacwe. Laakiin adeer, inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad doonto ku hadasho, wallaahi baanaan kaa yeelino, bilaahi kaa yeelin. Waanu kuu qoraa maalin walba waxaad ku hadlayso. Maalintaanu ku soo qabannana oohintaada iyo baroortaada laga baxaya. Nin baa iminka dhowr jeer ku celceliya, way u qorantay, waa la qafaashay ciidanka, ciidanku waxbuu qafaashay, isagaa caddayn doona. Ciidanku booliska halku wax ku qafaasho, ciidamada qaranku halkay wax ku qafaashaan isagaa caddayn doona. Maxkamaddaanu horgeyn doonaa. Ma yeelayno ciidanku wax ma qafaasho, ciidanku waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa. Kama yeelayno goortay doontaa noqoto. Askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa, sharci buu ku daba dhiganayaa. Ma yeelayno adeer, waddooyinka sharciga ha la maro. Iskama yeelayno in ciidanka 24-ka saac miidhiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo. Ciidanka booliska ha noqoto, ciidamada kale ha noqoto, yeeli mayno. Ninka ciidanka wax ku arkaa wax ka sheegaya, beyjka cabashada ha u cawdo, warqad ha qoro. Baladeeg madaxda cidduu doonaya, aniga ilaa kuwa iga hooseeya ha la xidhiidho, maxkamadda iyo xeer ilaalinta ha la xidhiidho. Ninka intaa gees maraya ee suuqaa ka dhurmaya adeer waa nin doonaya sirta ciidanka inuu sheeg sheego, waa nin doonaya bulshada inuu dhagaa ka wasakheeyo, waa nin doonaya inuu qariyo ciidanka boolisku iyo ciidamada qaranku halkay ugu jiraan qaranka. Kama yeelayno. Weligiiba ha xusuusnaado, waanu soo qabanno, cadaaladana waanu horgeyn. Oohintiisana weliba kuwaa oohintoodana waa laga bixi. Taasuna ta sidaa ujeedda weeye. Dadweynaha waxaan u sheegayaa oo kale, adeer qof baa la xidhayaa, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. War waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa oo berritaa la soo qabanaya, saa dambaa la soo qabanaya, oo ka weyn iyo ka u yarba waa la xidhayaa. Dembi buu galay adeer, miyaad war haysaa? Xeer ilaalinta tag, weydii dembigiisa. Cidda hayse booliska tag, weydii dembigiisa. Maxkamadda tag, weydii dembigiisa. Hubi da adeer ninkan wuxuu xidhay, maxaad isaga qaylinaysaa? Ninkan wuxuu xidhay hubi adeer. Bal iminka rag baa la soo qabtay criminal ah oo forgery sameeyey oo been abuur sameeyey oo been intaasoo kii sameeyey. Maxkamadda iyo xeeraalintiisaa la hor keenaya, way haysaa. Ragna way qaylinayaan, waxay leeyihin hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel. Waar hebel maxaa lagu xidhay? Macnaheedu waxa weeye isagaa fawdo wada kacaynkaali. Ninka dembiile ah ee eedaysanaa ee eeddiisii boolisku gudbiyey ee criminal ah ee la soo caddeeyey ee maxkamaddii xeeraalinta loo gudbiyey ee sugila ee doodaya ee qaylinaya ee dunidii dowladda iyo qaranka wax ka sheegaya, isagaa fawdo doonaya, noocuu doono ha ahaado. Wallaahi baan ku dhaartay, ishaana waanu ku haynaa. Nina adeer sharciga kama weyna, anna kama weyni, ka kale hadlayana kama weyna. Sharcigaasaa qof walba la horgeynaya. Boolisku intuu sankaa iyo labadaa dhagood kusoo qabto kusoo eedaynaya, ku talagal. Ama nin weyn haw, xasaanad haddaad leedana meesha loo maro waanu naqaanaa, waanu naqaanaa adeer. Haddii kalena waanu naqaanaa. Bulshadaas way wanaagsantay, dadka waanu hambalyaynaynaa, si fiican bay noola shaqeeyaan. Laakiin dadkan iska buuqaya adeer, laba midna la yeeli maayo. Ciidamada qaranka in miidhiyaha 24 saac laga caayo lama yeelayo, waana khalad. Sharciga iyo distoorka Somalilandna ma ogolo. Midda labaad, nin eedaysano oo kiis loo haystuu boolisku caddaymahayu xeeraalintaa u gudbinayo, xeeraalintuna eediyo cad maxkamadda ay geynayso, heedhe lama ogola nin iska buuqo idhaa maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay. Dalku fawdo ku wadaa, waa la qabanaya nin waloo dembi gala, ma sharcigu ka wey. Labadaa qodob adeer lama yeelayo.